Sidii jiirkaad guriga iska dhex bur iyo balaayo iyo dee daqiiq iyo xab baad ka dhargeysa.
Waa niyooma labadii baaba London tagaan u malaynaya, labadii baaba London qabtaa baan u malaynaya, labadii baa waa kuwan bur iyo balaayoon isku shubaya eh. Labadii magarasa Daahir Cali soo hayn jiray ee wax siisin jiray aaba Daahir.
Aabba Daahir, haa.
Waniyo malaa labadaas London baabay tageen walaalow. Labadanaaba la yaabanay maka iyaguna meel walba way kaaga soo horbaxayaan, bur bay leeyihiin, maalin bur bay leeyihiin, maalin dambe waxbay leeyihiin. Waaban wareerayba anigu, waan ku wareerayba labadaa. Xaggee jooganay burkan isku shubayaan? Meel bilaadan jooga malaa ma joogaan iyaguna.
Maye, kuwaasi qalbigay ka joogaan, ma garanaysaa, London, laakiin Ethiopia London u haystaan. Ethiopia ba weli may soo dhaafin kuwaas.
Ah, sax, waa runa, waa tiri lahaa waxay u baxsadeen xaggaasay u baxsadeen.
Ha, Ethiopia London u haystaan kuwaas, ha.
Dee iyaga laftirkooda mala Ethiopian tahay. War meeshani waa alabtay walaalo, wallahi dadkan imika khalaas oo u dhamaatay Soomaalida.
Maxkamadda interview u dambeeyay waa ka adoo raalle waan kasii baxa aniga.
Kaadi dadanow. Waar Maxamed Buskudo, waa ku salaamay.
Cabdiraxmaan, jimco mubaarak.
Waa jamac mubaarak, uwaas, waa ku salaama.
Adiga iyo asxaabtii dhammaan waa idin salaamaya, subax wanaagsan.
Aad iyo aad.
Anoona kaa qaadnay walaalo, soo dhawo.
Maalinba wax waad wadaa, waxaan dhahay Cabdiraxmaan, goormaa lagu keeni doonaa adi maxkamadda?
Niyo anigu xilli geelida la iskeenaya waan dhaafay, oday 60 jira baanay kowdhe.
Anaa isku da'anahay, waa sootan lay waday.
Adigu laakiin dee waa tii adigu kaale 30 jir baad isku
Adiga maxkamadaadu me?
Ya.
Ah. Maxamedow.
Ha, Cabdiraxmaan.
Anigu horta waan qarxiskaaga waxbaaban ka faa'iido, burukadii baan kaa faa'iiday moogti.
Haye.
10 xabaan dalbado, imika islaamihii iga ordi jiray waa Islaam, maalmahan boo la islaama.
Maya, goormaa lagu keeni adiga, goormaa lagu keeni?
Dee maxaan laga keenaynaa lillaah.
Adigaan ku sugayaa.
Maalinta iga dhacdaa lay keenaya.
Isaga ma maxkamad baa u hadhay?
Ya.
Asaga waa la keena maalin walba mogta.
Maalin walba waa la keenaa.
Yo, dad waxaa jira, Cabdiraxmaan, oo qolka markii la keeno iska xanaaq. Ani waaba daawada meelaha laygu haysta mogta.
Dee mee social media aad la qabsataa adigu?
Ha, marba qofkii la haysta anigu waxbaan haystaa mogta.
Aniga maalin dhowd waa kuwii keenay, anigoo gabadh yar aan isdhunkanay keenay maalin dhowd.
Ha, waata qoraal lagugu soo dul qoray.
Oo qoraal bay igu soo dul qoreen, maxkamaddii leefleef bilaabay bay yidhahdeen moogta.
Ha, laakiin adigu ma ahayn kaas.
Dee waan caawinayay, mee gabadhaan caawinayay bay ahayd anigu, maadaama dumarkaan caawino.
May, kaa 30 jir buu adi, aniga adi 60 jirnaa ogtay.
Ya.
Aniga adi 60 jir aan nahay mugtahay.
Haa, aniga yidhi anigu dhukashadaba ma aqaan baan idhi.
Waa taqaana Cabdiraxmaan oo been
Ya.
Wuu ka caqliyaystay Buskudo, wuu ka caqliyaystay isaga.
Ha, may, maasha Allah, howl fiican haysiin, subaxii waa idin daawadaa mugta.
Haa, subaxdii dee haa, saaka waxba kaama ka soo kordhin, waan kusoo saari lahaa.
Aniga haddii laysoo mid waa ogtay.
Wax niyuu soo kaa yimid dee ima jiro subaxdii hore markaan.
Aniga haddaan saaranahay.
Wallaahi wuu ku dhaafay, wuu kaa yimid dee luuqaan dee doonay inaan kugu soo diro, aniga laftirkayga wuu i dhaafsanaa.
Cabdiraxmaan, anigu haddii la i keenay, haddii qofka la keeno waa iska dhegeystaa matahay.
Way.
Waa saxsantahay, waana sida ay tahay caafimaadkaa ku jira.
Xumaan lafaha gaarta laysuma qabo mugta, meesha laisku xisaabo.
Haa, subaxda maye, adigu de social media maadaama in badan ku jirtay wixii baad fahansantay.
Ha, aniga walaa qof iga hadla weligay uma xanaaqin, sababtoo waxaan ogahay qofkan xumaani kuuma qabee, dee meesha ugu xishadana laga hadlaya Soomaaliya mugta, annaga hawsheena dhow maxaa cusub aan lahaa.
Haa.
Yaa fatax yaa rasaaq, adoo wejiga iska mayrina waxaa leedahay maxaa cusub.
Aad iyo aad.
Ha, marka waa saasoo, waa insha Allah waa idin salaamaya, jimco mubaarak.
Waa kaa qaadnay ee adiga laftigaaga.
Dhaafi waaye.
Way, luuqaan kuu soo gelaya, dhar ka soo qaad baa laygu yidhi, waa kuu soo gelaya luuqa.
Luuqee?
Luuqaan dee iska soo wareysanaynaa, dhar baa kugu maqanay.
Dhar see ah?
Dhar baa la yidhi dee, dharkii baa dee la hadhay.
Ha, haye haye.
Markaa shandadaha ka soo qaaday baa la yidhi, Maxamed.
Haye, isoo qabo, haye, diyaar.
Waay.
Gaari weyn uu soo kaxayso.
Way.
Haye haye, bye bye.
Gabadhan Xaliimo wadataa, gabadhan Xaliimo wadataa maxay ahayd? Yaa inoo soo qabtay? Xaliimo Jaamac naga tuura dee, qofkan muxuu ahaa? Naga tuura. Ha, Hinda, subax wanaagsan. Waa bal shaashada garaaca dee, shaashada inoo garaaca, sababta istaagay screenkii.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Subax wanaagsan. Waad salaamaya dhammaantiinba. Jimca mubaarak. Nabi Maxamed ku saliya.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Waan sheekadan waxaa iga yara dabageysay Qalbi Saafi shalay toole, iyadoo qiiraysan bay ila soo hadashay. Maxkamadda kiiskan u gudbiya gabadhan iyo xaggii diintii bay ka baxday.
Marka horta waxaaba waaliya maaragtay dadkan iyagu waxay doonaan ba ha isku qabsadaane, waa drama mugtay. Dumarkani ma kala dhammaadaan, ismana daynayaan, way isdaba socdaan, midba mid bay ku shidaysaa, iyagaa is wada daba socda. Laakiinse ma garanayo inay cafis, I don't know, dee say kusoo noqonaysaba gabadhani. Laakiinse dumar baa waxaan ka dhex shaqaysanaya oo waxaan sii fogeynaya oo qof isku sii dirayo sheekada dhanba maaragtay sabada geynaya Cabdiraxmaan, oo dumarkuna waa shaqadooda. Imika haddaad wax kala tiraadina, imika kugu soo wada ordina kuna inantan deji sawirkeeda oo qiiro bartaa maaragtay ay ka bilaabayaan. Marka dadkan wallahi Ilaahay ha u sahlo dumarkan, anigu waan ku wareeray. Ya maalin kasta waxay keenayaan topic cusub, maalin kasta waxay keenayaan maxay ahaydey waxyaalo cajiiba. Laakiinse waad salaamay dhammaantiin, waad ka qaaday salaanta. Laakiinse qof diinta maaragtay ku gafayo haddana tumbaraacisoo leh muslimiintu waa sida laftigeeda maaragtay waa in maxkamadda waa in lasoo saaray iyada laftigeeda. Hadday gaalaba tahay anu maba rabo inaan ruux gaalaa meesha aan dhex fadhiistay. Dadanow dee waa inaad xagga maaragtay diinta wacdiska maaragtay dumarkan waa inaad halkan bal xagga diinta dee wax oga yara gaarsiisid ood ka wacdisid.
Fiicane.
Ya.
Maxkamadda ku fiicane.
Hataa maxaad culimada maalin kasta Haddana culimada maalin kasta kala shiraysaa kusoo
Fiicane.
Waay.
Waa mahadsanta.
Waay, FBI walaal muud gal, qofka soo qabsada muud ha kusoo galo. Degan, kiiskan waa adkaanayaa kowdhe. Iminka maanta waxaa lasoo wadaa ilan show dadkani waa dad wada marqaamaba, rag iyo dumar wada marqaansan oo Maraykanka jooga. Waxaa la cunaaba lagu leeyahay jaadka, shiishada, waa la wada marqaamaya. Xataa nimankii xaasaska lahaa, dumarkii la qabay, meelaha laiskugu tagaa baa lagu leeyahay Minnesota. Dabadeetana naqnaqa iyo taqtaqa halkaa Cumar Dhuule waa dad wada marqaansan baan ilan soo aroortii wax u sheegnaaba. Waan yaabanaa, waxaa islaa dadkan maxaa ka qaldan, madaawadii bay soo iloobeen? Ilan show dadkan waaba waxa weeye naqnaq iyo taqtaqay ku jiraan cirka. Ya deganaysaa kama sidee wax u jiraan?
May, adaa ku sugayeed no, adaa hadlayso.
Aadiyaad. Aadiyaad sida.
Inaadan horta arrimahan waa arrimo iga waaweyn, Allahay ka alle maba aqaan waxaan ka dhaho, laakiin arrinta Maraykanka aad ku fogaanayso, horta meel kasta wax way ka dhacaan oo maanta ma dhahayno waxaas ma dhacaan.
Minnesota.
Soo noqona.
Minnesota wixii ka dhaca waynu ognay. Maraykanka adigu ma lihid, adigu Soomaali qaxootiye baad. Innaga Maraykanka waxba inagama gelin, laakiin dadka xumaanta wada ee Minnesota degan ee dhibaatada sameeya.
Wareedha waa kuu dhamaystiray, sug hadda waaba kula socdaaya, adaaba kula jiraaya.